Qolka. There is nothing like let's no, don't make a decision until we have proof. There is no proof we need. I seen the video. This is a victim, qof victim ah oo la bahdilay oo la jirdilay oo la faraxumeeyey oo ka bacdina blackmail loo saariyey. Islaan 500 oo pound inta loo keena waxaa la dhihi ku fariiso oo ku fariisatan kuna oo neefsashada xataa u diida. Gabadhan haddee isdisho, ma aragte, maanta haddee isdisho, shaluu Haashim gabdho jarjaraay oo intaasoo sano uu jarjari jiray, Soomaali ay ka wada aamusaayeen oo dad badan ay dhahayeen waa fuusto, dad baa qabiil ku taageeraya, ilaa oo tii uu guriga ku haysta, ma aragte, cuntada usoo karinaysay oo adeega ay usoo samaysay xariga uu ku jarjari lahay, mindiyada maraqa uu ka samayn lahay, tii usoo samaysay eventually wuu karsaday, lafeedana banaan buu ku daadiya. Taas ogaada inay idin wada sugayso. Gabadha neetana, ma aragtay, dembigeeda waad leedihiin hadday maanta isdisho.
Na watu wengine ni kama unaongea na ukuta.
There is no inconsistencies. Abdirahman, let me tell you something. Psychologically, this is how it works. Maskaxdeeda gabadhan ma fadhido. Gabadhan waa traumatized. Markay hadlaysa xataa see u jaraynaysa ma arkin miya? Way cabsanaysaa, way ayada dhan way maqan tahay. Indhaheeda markaad akhriso qof cabsi ku jirto oo straight uma fadhin karto. Hoose fiirinaysaa. Way dhibaataysan tahay gabadhanayto. She is not gonna be okay. The only way gabadhan okay ay ku noqonayso waa marka la daaweeyo oo isbitaal la geeyo oo therapy badan la siiyo. And Yana, I think wuu kaa daahay, soo qabso. Gabadhan she needs therapy, she needs help. Waxay u baahan tahay psychologically horta in laga dhiso. Waxay u baahan tahay emotionally inay strong soo noqoto, and that's not something hadda ay ku noqonayso waqti. And umu Saddam, mute iga gal, qeyla kula socoto. Marka taas ogaada, Soomaaliyey, gabadhan maskiinta maaragte maanta waxaan idinkugula talinayaa aan idinku let me use hadallo waaweyn af Soomaaliga. Waxaan idinku gubaabinayaa, that's right, I think that's the right word. Waxaan idinku gubaabinayaa, maaragte, taariikhda dhinaca wanaagsan maanta ka raaca. Gabadhii soo oyso, maaragte, garab siiya. Gabadhii dhibaato sheegato ha aamusiinina, aamus ha dhihina. Ilaahayna ka baqa. Qabiilkan qabri kulama gelaayo, ninkan garabka aad siinaysiin qabri kulama gelaayo. Gabadhan maskiinta dhibaatada loo geey, maaragtay, Ilaahay u barya, waxaad ku garab siin kartaan ku garab siiya. Ha ka mudaaharaad ha ka dhiginina qolka Daahir maxay u imaatee. Qol kale ee imaan leed ugu caawin lahay maa jiro? Waa maya. That's the only person who brought her. I don't care. How are we going to get to the bottom of it? How do we get proof? What proof do you want? Ninka maad sugaysaa inuu ku dhaho mise shanta nin gabadha kufsanaysa inay soo baxaan ay dhahaan, "Yes, we did her"? However you can support her, L. If you can go to her Snapchat, send her a message. If you can tell her every day, "Abayo, you are beautiful, you are good, gabar fiican baa tahay." Any way aa u dhihi karto. Hadda u duceyn karto, salli intaad qaadato, laba rakac intaad tukato, maaragtay, Ilaahay aad u barido. That's also help. Any way you can help her. Haddaad u heli karto inay dhaqaale aad ku darsato, ku darso. Any way you can help her, help her. Gabar kaleoo masaakiin ah oo dhibaataysana ayadana hadday soo baxda, maaragtay, u istaaga. Sheekadan gabdhaha la aamusiinay, maaragtay.
Dadka waxaa u malaysaa inay weli ka raadinayaan validation, nin, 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 ma garatay? Nin inuu maarata tooshka u hayo, nin inuu wax bedeli karo, ma bedeli karo. We are man and woman baan kala nahnay. Wax bedelitaanka, sharci bedelitaanka, kufsiga dumarka lagu samaynayo, qofka keliya oo adduunka wax ka bedeli kara oo dumarka xuquuqdooda iyo meel walba wax banaanka soo dhigay, dumarka ayagaa soo dhigtaan. Wadan korba waa joogtiin, sharciyada dumarka ku socoto, tii la dilay ninkii xabsiga la gelinaya, sharcigaas qof kasta wuu xasuustaa. You can search, gal Google, waa geli kartaa. Dumar baa wax bedesha.
Okay, Queen Sara, Queen Sara, dhamayso.
Laakiin anigu Sug there, let me finish. Let me Finish.
Haye, soo dhamee. Haye.
I want to finish it. Tia abayo, inaa inta soo fari lasoo wada fariisto, dadkuna ku leeyihiin haddana aan ka arkay gabdhaha badanaa Soomaalideena ajanabiga markay hadlayaan waxay u hadlaan sharci iyo rule iyo dumarka Soomaaliyeed xaquuq ma haystaan. Okay, misogynist baa maxaa la dhahay, ragga Soomaalida oo dhan waa wada misogynist baa la isticmaalaya. I can show you the video, naag si fiican u hadashay oo I believe horta UNT na arkayso. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Women valuation, maxaa la dhahay, women domestic dhibaatooyinka dumarka lagu hayo, UN ta lacag bay ku bixisaa. Okay, ya lacagtaas yaa kaa qaataa? Yaa lacagtaas kaa qaata, Xalimo? Ma isweydiisay? Lacagtaas waxaa kaa qaata oo jeebka gashada ninka meesha kursiga ku fadhiya, meeshka meesha ku fadhiya. In dumarka ay maalin ilaahkan cudurada soo gala, xanuunada, tallaalada, waxaas oo dhan waa laga qaataa. Laakiin adiga as a dumar markaa tahay, I'm sorry abbaay, aniga arta tia waxaan rabaa inaan 100 jeer aanan ka hadlay. Adiga abba ay joojin kartid, laakiin let me tell you, I'll give you back in historyga ku barahaya wadamada qurbaha aan joogno. Wadamada qurbaha aan joogno.
Maya. Wax yarte fiiri Haddaa maya Sara Waa ogaha, waa ogaha.
Sug, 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 maya, sug abbaay. Wadamada qurbaha aan joogno.
Fiiri, haddaa sheekada dheereyso Waxa sugtay hal mar, one second, one second, waxaan kaa dhex gelinayaa.
Maya.
Haddaa fiiri, qodobo qodobo inaad ka dhigto waa mogtaa. Haddaad hal mar ka wada hadasho, I will not remember which one to reply with. So marka let me reply to his idea.
May I don't want you to reply. Aniga ani replyna ii samaysid maan. Adi waxbaa ka hadashay, anna pointan ka hadlaya. Pointkan ka hadlaya waxay tahay qof nin kursi kuu fadhiya oo dumar xaquuq kuu keenaya ma jirto. Way ku kufsanayaan, wayna ku dilayaan, wayna ku jarjarayaan. Opportunity baan laga arkaa. Intaasaa rabaa aniga pointkan kuu sheegaya. Xaquuq ma yeelanaysa, cod ma yeelanaysa, laakiin xaquuqdii codka waxaa yeelanaysaa markii kii ku dhalay isbedelo, kii kula dhashay isbedelo, oo adiga dumar markaa tahay ka kula dhashay jikada la geliyo, adigana aad banaanka u baxdi, wax soo baratid, kursiga aad ku fariisatidna aad ku fariisatid waye. Laakiin meel kasta waa ku bahdilnaanaysaa. Okay, markii saan lagu soo kufsado, waxaa lagu fariisanaya gogol baa lagu dhiganaya, meel baa lasoo fariisanaya, lacagtan qaada, lacagtaas qaada. Ma garataa baay? I am so sorry, but runta haddaan kuu sheego, kufsigu wuu sii soconaya, wuuna kasii darayaa haddayse dumarka themselves intay mindiyo qaataan, budad qaataan, ninkii waxaa sameeyana budka lala dhaco, ninkii waxaa sameeyana meel walbaba maarata xabsi la geliyo. Midda kale, haddaa Kenya joogtid, wadanka sharcigiisa maa marisid, sharcigiisa maa marisid, sharcigiisa ma marinaysid abaayo. Laakiin dumarka xaquuq ma yeelanaysaan haddaadan adigu shiiqii kufsadana aadan dilin, kii wax sameeyana aadan budaynin. Sharciga ruulka soo wada barta, seebay duquda sharci kasta muxuu kusoo degaa. Naayaa hoy, waxaan rabaa goormaad yeelanaysaa garaado oo lagu xikmaynayaa is markii lagaa baqo. Laakiin dumarka lagama baqo abaa. Jilaac baa lagugu barta, jilaac baa lagugu ogya, jikaa lagugu ogya. Jikadaada haddaad kasoo dhexbaxday waa lagu dilayaa. Simple as that. Weligeed meel kastana waa ku yeelanaysaa. Laakiin as a Somali system markaa isbedelno oo dhaqan isbedelno, as a dumar bud qaadato oo meel walba ay fadhiisato ee kursiga ku tiraa, "Sorry, kii dumarka u hadlay aniga waaye, kii dumarka caafimaadkooda sharcigooda qabanaya aniga waa aniga, kii lacagta financialka dumarka lagu aadinahayay oo lagu taageerahayay aniga waa," markaad tiraahdi weeye abaayo, markaad xaquuq yeelanayso istaagaysid, intaad Googleka gashid sidee sharci kasta oo wadankan ku imaaday, woman rights, woman domestic, kala baro.
Okay, aniga wax yar ma idinku darsan karaa, idinku raalli ah?
Ah, intaadan ku darsanin, Guhaad, one second I see. Horta, and I see most of you guys are saying why a gabadha NATO and ay qolka Daahir u tagtay, why ay nin ugu tagtay. Horta waxaa ogaataan social media maanta qof oo Daahir ka platform weyn ma joogo. Qof Daahir camal maaragtay intuu realityga meesha soo dhigo aan weji dadka lahayn ma jirto. Ani I don't support Daahir. Hadda idin sheegaya, haddaa u malaysaan inaan support garanayo, wallahi I don't support him. But I'm saying this: qofka qolka weyn haysto oo qolkeeda qolkiisa inta la tago oo sheekadaada, aniga maanta haddaan victim ahaan lahay oo dhibaatadaas igu dhici lahayd, qol gabar ma aadeen. Haddaa runta idin sheegaya, qolka Daahir baan isgeyn lahay, meesha cod aan ku leeyahay, meesha la iga dhegaysanayo, meesha la iga caawinayo. Lacagta lagu dhufta dadka ka hadlaayana mooho oo aad dhehaysiin lacag baa looga baahan yahaa. Lacag way u baahan taha. Lacagta ay ku dhaqaaqi lahayd way dhumanaysaa hadda, lacagta ay ku dhudhuman lahayd, lacagta ay sharciyada ku aadi lahayd, lacagta ay looyaro ku qabsan lahayd, waxaasoo dhan lacagta maanta lagu dhufto way ka caawini. Hadday meesha ka cararaysa ay joogto nafteeda ay badbaadin u baahan tahaa, lacagtaas baa maanta caawinaysa oo meel geynayso. Horta Soomaaliya dhaqaale ma aragtay libaax qof kale horta u diray ha ka xisaabtamina, jeebkiina ma aha. Kuwa libaaxyada direen intay noo soo fariistaan ma aragtay hanala hadlaan. Second of all, waxbarashada mooho, waxbarasho waxaa aado gabar farxan, gabar faraxsan, gabar wadan dhisan ku nool, gabar horumar haysato, gabar waalid jecel haysato. Gabadha haddayba beeskeeda dhisnayn oo 8 jir lagu guursanayo, maxaa waaye waxbarashada horta ay raadini? The other thing, nimankii Soomaalida intay kasoo dareen last time, the last few years, waxay 20-ka sano lasoo dhaafay 15 jirkay fiirsan jireen. Hadda waxaaba lasoo gaaray 8 jiradii iyo 5 jirtiiba la rabaa. 5 jir iyo 8 jir baaba laga kacsanaya. And that is a dhaqan xumo meesha ugu liidatay ayaa taagan tihiin.
Shame on anybody who gabadhan masaakiinta dhibaatadeeda banaanka la soo istaaga, maaragtay, oo isku dayaya inuu sharooto afka ka saaro. Shame on you baa idin leeyaha. Shame on you, shame on you. Haddaad qabiil ku riixayso, haddaad qabiil uga soo horjeedayso, haddaad qabiil ninkaa ku support garaynaysana, shame on you. Haddaad Hawiye tahana, aa isleedaha sharafta Hawiya la bahdile, kufsiya banaanka la keenay, nacalaa adiga iyo Hawiyaha ku dhalo was. Hawiya ana haddaana ku leeyahay, nacalaa Hawiya ku dhalo was. Daarood haddaad tahana aad dhehayso alaa Hawiye waasaan, shame on you. Daarood waa i dhaleen. Hawiye, Daarood, Digil, Mirif, qabiilaha Soomaaliyeed ma kala aqaani waxaa wada tihiin. Shame on you all. Shame on any nin oo ka hadla arrintan oo gabadhan kasoo horjeeda, ma aragte. Waxaan idiin jeedaa cultureka Soomaalida gabdhaha bahdilo, kufsado, hoos geliyo inaad ka mid tihiin oo aad support ku siisiin. Waana wax soo jireen u ahayd, wax nagu cusub ma aha, waa wax dhaqankeena uu ku dhisan yahaa. Victor, if I'm going off topic, this is my life. Intaad qol soo furato, maaragtay, aniga iga mudaaharaad, nacla kugu taale, nooga bax qolka. Ku soco.
Tia.
Guhaad, maya, sug Xasan, Guhaad baa ku soconaaye.
Okay, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Anigu wax kale ma sii dhihi rabo, kuma sii dheeraanayo. Horta gabadhan walaasheen ah way dulman tahay, dulmi waa loo geystay, xaqiiqo.
Sug, sug, one second, Guhaad. And my waxay leedahay, "Cover the picture of her head without hijab." Gabadha madaxa waa laga xire, waa la dhigaa. Foolxumadaas baa la idin hor dhigaya. Dhalaa looga xiraan aaminsanaha, weli waa idin hor dhigeenaa, lama qarinaayo. Videoga oo adduunka shaacayna, maaragtay, waa idinkugu celinaya. Bo haddaad lagu soo diray videogaas, adigana 100 qof isu gudbi, waa la gudbinaya arrintan, caaqiraa la geynaya, lamana aamusaayo, lamana joojinayo.
Okay, waxaa la dhihi jiray horta gabadhan walaasheena waa dulman tahay, dulmi waa loo geystay, xaqiiqo. Qofka u geystaybo ama ninkan hadda meesha saaran ha noqdo ama gacan saddexaad ha ku jirto. Sideedaba tuug hadduu qof u dhaco, tusaale yar baan siinayaa, oo tuuggii la garanayo qofka u dhacay, tuuggii marka la qabto uu yiraahdo qof hebel baa isoo diray, qofkii soo diray lagu dhago oo tuuggii information aan laga qaadanin, asagoo maaragtay mase badanayo qof, waa dhibaato. Gabadhan walaasheen ah dadku laablakac inay sameeyaan, micnaha xaqeeda si saxa loo raadiyo unbaa maaragta dadka hadda u badan yihiin. Anigu sida aan fikrad ahaan guud ahaan Soomaalida markaan dhegeysanayo, qof kasto gabadhan in dembi loo geysto wuu qirsan yahay, laakiin waxaa mudneyd gabadhan walaasheen ah in ay soo sheegto sababta ayadoo ay meesha ku tagtay, dadkii ay raacday kuwii ay ahaayeen, dadii garanaynin may raacin. Gurigeeda intii loogu imaaday lama soo jabsanin, furaha gurigeeda qof kale ma haynin, gurigeeda intii loogu imaaday lama soo jabsanin. Sabab bay ku raacday, meel bay tagtay, dadka ayada ahna way garanaysaa. Dadka ayada haddii ay sheegto, waxaan aaminsanahay maanta waxaan laisku heesaystay ee Soomaalida jaha wareeriyey inay arrinta intaa ka fududaan lahayd baan aaminsanahay, sababtoo ah
Marka Guhaad, su-aalan kursanaa. Gabadha Sagal la dhahayo, Sagal Soomaali, ma aragtay, oo gabadhan hor ordayso, meel walba saaran, ayadana ka daba saaran oo rabta inay aamusiiso. Gabadhaas baa arrintan ku lug leh, gabadhaas baana hanjabaad ku samaynaysa, gabadhaas baana lagu fangareeyay inay blackmail ku samayso. Soomaaliyana wadataa gabadhiina, ma aragtay, Soomaalida inta gabadhan ka mudaharaadaysa gabadhaas bay wataan ee u codaynayaan, ay leeyihiin naagta runta ka sheeg. Video hadda waxay soo dhigtay iyadoo wareysanayso gurigeeda keentay. Videoga one hour ka maqan. One hourka maxaa dhici? Ayada iyo ninkeeda, ilmaheeda iyo shaqaalihii intay iskugu tageen gabadhan garaaceen, lugtay qaaday, jebiyeen. Runtaa la isu sheego. Soomaali runta ma rabtiin, laakiin runtaa la idiin sheegayaa.
Fiiri, Anu fiiri walaal, waan dhamaysanayaa. Waxaan aaminsanahay, fiiri, marka horta ninkan meesha saaran waa nina isqabi jireen, waxay ku kala tageen ise isku khilaafeen, khilaafkooda intuu gaarsiisanaa Allahu aclam, anagu waxaa la dhihi jiray ma ogin, Ilaahay baa naga og. Okay, laga yaabo marka Soomaalida waxaa shaki geliyay waxaa weeyo ninkan maadaama gabadhii ay isqabeen, asagina waxaa la dhihi jiray uu qof cadow lahaan karo uu yahay, asagii dartiis gacan saddexaad waxay dadka ugu malaynayaan asagii dartiis dad matalayo asagii inuu yahay wax wax soo diray gabadhan rakaato ku haysto. Sidaas darteedna ay maanta u sheegaynin nimankii falkaa geystay iyo meeshii loogu geystay iyo xilligii ay ahayd aysan sheegaynin. Haddii laakiin intaa la heli lahaa, wax badan baa soo bixi lahaa, sababtoo ah dee qofku waxaa la dhihi jiray marka uu dhaho aniga hebel baa waxaa ii geystay, hebel baa waxaa ii geystay, oo dadkaasaa maaragtay ku jiray, waa la garanaya ilaa hadda. Laakiin marka walaashan way cabsanaysaa, oo waxaa la dhihi jiray ilaa hadda cabsi ayada maaragtay ay ka qabta dadka ayada dhibaatada u geystay bay ka cabsanaysaa. So ninkan marka ma sameynin, maadaama uu leeyahay Soomaalida maskaxdooda marka waxaa ka guuxayso qofkaa iska dhiga. Marka video lagu wacayo, hebelow ma ujeedaa la dhahayo, nin lacag ku bixinayo gabaruu soo furay maanta magaceega sheega muusan dhihin.
Let me ask you Let me ask you a question. Let me ask you a question. I'm gonna try to, horta I don't need to reason with you, but maadaama aa iisoo kortay arrintan aad ka hadlayso in a wayna arrinta aad leedahay oo gabadhan dhib waa ku dhace. I'm gonna give you the benefit of doubt that maybe there's a component about this that you do not understand. So let me ask you a question. You seen the video, right?
Sure.
You do believe this girl is a victim and she's been raped, right?
Yes.
And how do you think, if you believe that video is real, why was his name mentioned in it? And also, wait, the other question I want to follow up.
Because Okay.
Do you believe the video was sent to her in the sense of blackmailing her, in the sense of keeping her down, in the sense of shaming her, and making her scared for the rest of her life? That's what I do believe.
Okay. Okay, listen. Ninkan Daahir Cali waa isku dhacsanaayeen. Daahir Cali waana video usoo diray ayada. Dadka shakiga meesha ka keenana marka kuu sheegaya, ayadu videoga ayada nimanka uma dirin, ninkana uma dirin. Videoga kusoo diray marka lahay Daahir Cali soo ay soo diray bay tiri. So that means Daahir Cali ninka waa isku dhacsanaayeen. Daahir Cali ma laga yaabaa marka ama qof kuma dambaabaya asaga inuu yahay, ma laga yaabaa inuu asaga qof dirsaday uu dhahay ninkan iska dhiga, inuu maaragtay waxaa la dhihi jiray waxa dhibaatadan geystay 20, waxaa la dhihi jiray 23 bay dhacday, 20.